Meelaha baadiyaha ee dalkeena, kumanaan carruur ah ayaa maalin kasta ku barbaara nolol adag. Qaar waxay maalin kasta ku qaataan raacidda xoolaha, qaarna waxay ku koraan iyaga oo aan helin fursaddii ugu muhiimsanayd noloshooda oo ah waxbarasho. Carruurtu waa mustaqbalka ummad kasta. Laakiin sidee ayuu mustaqbalku ugu jiri karaa haddii qayb weyn oo ka mid ah aanay helin aqoontii ay ku horumari lahaayeen? Halkan waa iskuulkii Faraweyne. Iskuulkani waxa uu goob waxbarasho u yahay ubadka ku nool Faraweyne iyo deegaanada ka ag dhow. Waxa uu qabaa baahiyo badan. Baahiyahaas oo ay ugu horeyso dayactir in lagu sameeyo iskuulka, qalab waxbarasho oo dhammaystiran oo la helo, iyo macallimiin tayo sare leh si ay u soo saaraan ubad tayo leh. Maxaad dhigataan? Ii sheeg, maxaad dhigataan?
Tarbiyad, Soomaali, saynis, xisaab, English.
English. Ha, markaa intiinan imika fasalkeed tihiin?
Fasalka 1.
Fasalka 1. Maasha Allah. Markaad insha Allah aad wax barato ee aad magaranaysaa aad iskuulka iyo jaamacadda iyo waxaba aad dhamayso, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtarad.
Inaad dhakhtar noqoto jeceshay? Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Anu waxaan ahay Hoodo Faysal Yuusuf, arday waxaan ka tirsanahay 8-ka. Iskuulka Faraweyne wuxuu u baahan yahay in deyrka loo hagaajiyo, in kursi loo keeno, in macallimiintoona laga bedelo. Galaaska 8 ilaa 7 uu hagaajisay, inta ka hooseysa wuxuu u baahan yahay in loo hagaajiyo. Ardayda qaar baa ku fariisata cawo oo aan kursi haysanin, marka waxay baahan iyaguna in kursi loo keeno. Galaasada qaar way jajaban yihiin, sawirkooga in loo hagaajiyo la daaqadaha ay doonayaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anu waxaan ahay Khadar Cabdi Yuusuf. Iskuulkani waxaan ahay arday ka tirsan iskuulka Faraweyne. Iskuulkani wuxuu leeyahay baahiyo badan sida deyrkii oo jajabay, galaasyadii oo jajabay iyo macallimiintii oo yar. Marka iskuulkana waxaa looga imaadaa deegaano badan sida Gaarbaldhaan, Magaalo Kuul iyo Cadaroosh. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in iskuulka lanoo dhiso si uu deegaano badan u anfaco wax lagu barto.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Jaamac Jeb, ah maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Faraweyne ee xarunta. Run ahaantii dugsigani waxa uu ka kooban yahay 8 fasal, laba cusub oo 7 iyo 8 ay ku kala jiraan, iyo 6 fasal oo 1 ilaa 6 oo hore oo dhismihii hore ah, kaas oo dayactir ballaadhan runtii u baahan oo dumayo haddii sagxadaha noqoto iyo haddii ay noqoto adeegyada kale ee markaa kuraastii iyo wixii la mid ah. Dugsiga sida ka muuqata baahiyihiisa runtii haddaad loo kuul galo ama idiga warbixino, waxaa ka mid a kow, waxaa ka mid a deyrkii iskuulka oo ah xayndaabka run ahaantii ardayda ay kaga gabadaan gabaad una uga noqon kara dhammaan wixii waxyeelo ku keeni kara sida bahalladoo kale. Haddii iminka iskuulka aanu lahayn deyr, bahalladaas sii geli kara habeenkii, maadaama ay tahay meeshu meel xada oo miyiga. Marka waxaa adiga arkaya bartaa ciiddu ku rasaysan tahay in aanu ka xaadhnay markii ay meeshii baaba'day si aanay ardaydaasi ugu jabin. Halkaa deyrkaasi waa kaa baaba'san gebigiisu, albaabka waa kaa. Markaa dhismaha hore albaabkaa weyn ee meesha lagu xidhay, waxaan u baahannahay in deyrkaa iyo lixdaa fasal iyo kuraas aanu helno hadduu Allah weyna qadaro. Intan ugu mudan waa intaa. Waxaa kaloo aanu usii baahanay macallimiinta in iyaga qaarkood oo naga dhiman aanu helno ilaa ugu yaraan 3 macallin oo kale oo gunaysan. Imanka intayadan aan ku joogno waxaanu nahay 6 qof, anoo maamulihii iyo 5 kaloo macallin. Shantaa macallin ee ila jooga, hal macallin ayaa ka bilaa gunaa. Marka macallinkaana Maxamuud Aadan baa la idhahdaa, waana iska daruufo dowladda hoose ayaa in yaroo kharashaada ku yara magaranaysaa naasnuusisay marka, laakiin wax mushahara ma qaato, gunno daasu mooyaane.